Jazaak Allahu khayran sheekh. Su-aal lagugu soo weydiiyey Muhuru Bay oo ku saabsanayd kalluunka nool oo yar ma lagu daba karaa kalluunka kale? Kalluunka. Su-aal ku saabsanayd kalluunka in lagu dabo kalluun kale oo aad ku jawaabtay ma banaano, waa noole lafta lagu dhibahayo. Marka qolin bay waxay leeyihin, sheekh, ma laga qiyaas qaadan karaa arrinkaas eeyaha carbisan ee lagu ugaarsado, iyagoo weliba neefka inta qabta ee aada u silcinhayo, qaniinahaya oo dhiigga keenhayo, laga yaabo marmar neefkii oo tacbaan inaad u timaado say u cunhayaan oo u haynhayaan? Marka isku mid ma noqon karaan oo ma looga qiyaas qaadan karaa?
Su-aasha labaad, xafidaka Allah sheekhana, waxaa weeyaan su-aal xalay lagu weydiiyey. Nin ayaa lacag ii dhiibtay, lacagtana zakada way gaartay, asagana ma joogo, dibaduu jiraa. Isagoon ogeen zakada ma u bixin karaa?
Ya.
Nin baa xoolo ii dhiibtay, amaan ahaan uu igu dhiibtay, xoolihiina zakada way gaareen, asagana ma joogo, dibidaha ayuu jiraa. Xoolihii marka asagoon ogeen ma uga zakeyn karaa? Su-aasha saddexaad waxa weeyaan, dad baa culimmada aflagaadeynayo, culimmada ay caayayaan, markaa la hadashadna yacni way boodayaan oo yacni aflagaadadii bay sii badinayaan. Dadkaasi diintu maxay ka qabtaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Masale laysoo weydiiyey baa jirtay oo masaladani su-aashan hore ay ka timid. Masaladaasi waxay ahayd malayga ama kalluunka isaga oo nool inta la geliyo birta jilaabka ahee lagu dabto, kii kale ma lagu dabi karaa? Marka waxaan idhi, haddii la heli karo jid kale oo malayga lagu heli karayo ama kalluunka, dariiqaasi waxaa ku jira noole la silcinayo oo nolosha lagu silcinayo. Shareecadeennana waxay leedahay oo nabigu yidhi sal alla alay wasalam, waidaa qataltum fa axsinu alqitla, haddaad wax dilaysaan dil shareecadu idiin ogolaatay, qaabkaad u dilaysaan wanaajiya. Waidaa dabaxtum fa axsinu dibxa, haddaad gowracaysaanna gowraca hagaajiya. Oo nabigu kusii daray sal alla alay wasalam, mindida aada ku gowracayso afee, mindi afle ku gowrac, durbana uga raaxee. Marka noolaha in nafta lagu cadaabo oo la silciyo, nolosha lagu silciyo, shareecadeennu ma ogola, naxariis darro waay. Haddii marka ay dariiqo kale oo kalluunkii lagu heli kara ay jiri karto, ama isaga oo meyda lagu daban karayo, ama maahe dariiq kaleba lagu heli karayo, waxaan soo idhi dariiqadani ma fiicna, ma saxsana. Marka tiibaa waxaa la leeyahay, ma looga qiyaasan karaa eyga inta ugaadha lagu diro ugaadha qabanaya, kadibna ugaadha haynaya ilaa intaad uga imaanayso? Maya, loogama qiyaasan karayo, leanna taan nas baa ku soo arooray, tanna nas baa diidan. Tan waxaynu nidhi haddii la heli karo dariiq kaleo looga wareego, tan eyga qabashadiisana dariiq kaloo ugaadhi lagu qabsado ma jirto, ama dariiqyada kaleeto bay adkaanayaan, markaasaa la isticmaalaya eyda la isticmaalaya. Sidaas daraaddeed xayawaanaadka iyo noolaha qaacido sharciya weeye in nafta lagu silciyo oo la dhibo oo nafta lagu dhibo ma bannaana. Allaahuma haddii ay markaasi wax xalaaloo Ilaahay xalaaleeyey markaa dariiq kaloo loo maro la waayo, Markaasi waxa weeyaan ka dariiqo oo lagu qasban yahay markaa way u bannaanaan kartaa, laakiin asalka masaladu taa iyadaa wey. Ammaano la ii dhiibtay seke ma ka bixiyaa oo ruuxii lahaa maqan yahay? Jawaabtu waa maya. Inuu isagu ku yidhaahdo sakada ka bixi mooye, ammaano laguu dhiibtay sidaad u hayni, ciddii kuu dhiibatay baa sideeda ugu gudani. Adugu xoolo aada leedahay oo sako ka bixinaysa ma aha, kii lahaana kuuma idminoo sako ka bixi kuma dhihin. Ammaanana siday taha loo hayaa, kadibna ciddii lahayd baa lagu celiyaa oo la siiya. Marka sakada bixinteeda adigu malihi. Masalada xigta, dadka culimmada caaya laba mid waaye. Ruux hadduu culimmada u necab yahay ama u caayayo, mid baa wax dhex mareen ama way isku dhaceen ama adduunyaa dhex martay ama masaalix baa dhex martay, sidaasuu shakhsiyaddiisa wax uga sheegaya. Kaasi waxa weeyaan wixii xadguduba sida dadka kale ayna ugu bannaanayn bayna ugu bannaanayn wadaadka uu ku xadgudbayo. Laakiin haddii xadgudubka sababtiisu ay tahay diinta ay xambaarsan yihiin iyo khayrkay dadka u sheegayaan iyo xumaanta iyo munkarka ay ka hortegayaan darteed hadduu u necab yahay, ruuxaasi waa gaal, muslim ah. Sababta maxay tahay? Sababta nacaybkiisu culimada ma ahee waa diinta. Fa innahum laa yukadibuunaka walaakina aldaalimiina biaayaati illahi yajxaduun. Nebi Maxamed baa lagu yidhi nacaybkay ku beeninta ay ku beeninayaan adiga lafahaaga ma ahee aayaadka Ilaahay kuu soo dhiibay way waxay necab yihiin, kuwaasay beeninayaan. Laanna waxa weye ruuxan aad sheekhan uu caayayo, culimmadan uu wax ka sheegayo, haddii ayna culimo ahaan lahayn oy dadka caadiga ahaayeen ahaan lahayn way ka nabadgeli lahayn, soo maa? Maxaa sababay marka inuu wax ka sheego ruuxani? Cilmigii diintay xambaarsan yihiin waa cilmigii iyo diintii Ilaahay soo dejiyey. Goortay noqoto ruuxu inuu la coloobo, ma muslim ba? Ma muslim maaha. Ya muslim ma aha ruux marba hadduu diintii Ilaahay necab yahay oo munkarkii jecel yahay oo muxuu ahay khayrkii Ilaahay soo dejiyey necab yahay oo dadkii xambaarsanaa ee Ilaahay tabaaraka watacaala awliyadiisa ah uu necab yahay, kaa muslim islaamnimo lagu tirin maayo. Wax gooniyaana dhex maray masaladeeda masale kale waay, waxbaana dhex maray masale kale waay, waa isku dhacnay masale kale waay. Laakiin wax way khayrkay wadaan daraaddooda diintay xambaarsan yihiin baan u necbahan u caaya wax uga sheegaya. Marka de waxa weeyaan muslim islaamnimo lagugu tirin maayo. Islaam masale muxuu ahay iska cad waay. Masalada culimmadu sheegaan waxaa kale weeye cayda culimmada la caayo wax laga sheegaayey, waxay ku sheegaan culimmadu inay tahay hilib sumaysan. Dadka culimmadu wax ka sheegana inta badan khaatumo xumay ku dhintaan, diin la'aan bay dhintaan sida qaalibka ah. Ilaahay baa dagaal la galay. Man caada lii waliyan faqad aadantuhu bilxarbi buu Alla yidhi. Weli awliyadayda ka mida ruuxii la colaytama dagaal baan ku xilaamiyey, ha ogaada buu Alla yidhi. Waa hal weli ah. Weli maxaa la yidhahdaa? Qur-aanku weli muxuu ku qeexay? Alaa ina awliyaaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Awliyo waa dadka Ilaahay rumaysan ee ka baqa. Yaa hormuud u ah? Culimadaa hormuud u ah. Yarfac illaahu aladiina aamanuu waaladiina uutuu lcilma darajaat. Muuminiintii markii la sheegay si khaasa waxaa haddana loo magac dhabay culimada. Sababta waxa weeye muuminiinta hormuudkooda iyo haldoorkoodu waa culimada. Haddaad marka culimadii la colowdo oo aada muxuu ahay colaad u qaado, Ilaahay baa kula dagaalamaya. Meesha Ilaahay uu kaala dagaalami doono lagaa soo geli doonana Allah garanaya, soo ma? Marka calmaaniyiinta iyo diinlaawayaasha culimmada dowrkoodii iyo kaalintoodii waxay ummadda u hayaan neceb, Kuwaa way kuwa la dagaalama, kuwa caaya, wax ka sheega. Kuwaana waxaa la isku haystaa bulshadan aada luminaysaan iyo dadkan aada lu goynaysaan daaya. Bulshadii baa la isku haystaa. Waxaa laysku haysto waa idinka. Culimadana xagga Ilaahay bay idiin wadaan. Calmaaniyiinta iyo waxaan diinlaawayaasha ah ee culimmada necebna xagga shaydaanka iyo naar bay idiin wadaan. Waa laydinkala jiidanayaa marka, soo ma? Kanna xaggaasuu idiin hogaaminaya, wuxuu rabaa in culimmada uu afqabto, dadweynaha meeshuu doono u kaxeeyo. Ninkii culimmada ah iyo daacigiina dadkiibuu ku dheggan yahay oo guntiga hayaa oo shaqadii nebigu haya. Nebigu waa kii lahaa sal alla alay wasalam, innii aakhidu bixujazikum, yani waxa way guntigaan idin hayaa, idinkuna waad iga fakanaysaan, soo maha? Sidii baalalaydii baad dabka ku daadanaysaan, anigana guntigaan idin hayaayo naartaan idinka haya. Shaqadii nebiga yaa haya sal alla alay wasalam? Culimmada haysa, soo maha? Sidaas daraaddeed haddaad aragtaan cid culimmada caayayso, wax ka sheegaysa oo nacab oo neceb, ruuxaasi waxa weeye diintiisa in la tuhmo waaye. Waayahanna dumarkii baaban ka baxsan la'na, Ilaahay amarkii ya dumarkii baaba nagu fakfakanayaba oo culimadii ku fakfakanaya oo laga kari lahay. Waxay u badan yihiin dumarkaasi kuwo guryahooda soo dayacay oo raggoodii soo dayacay oo muxuu ahaayey bannaan joog ah yay u badan yihiin. Kuwa gaala soo dirsaday u badan yihiin. Mashaariicdoodii ay bulshada rabeen inay geliyaan kuwo laga hor istaagay bay u badan yihiin. Ileen gaaladani dumarkay ku shaqaystaan marar badan, moogta. Haweeney marka mashruuc loo soo dhiibay oo la yidhi dadka khaniisnimada iyo diin xumada iyo akhlaaq xumada ka soo shaqee, waxoogaaga shilimadana qaado, oo culimmadii ka hor istaageenoo mari weyday inay meelaha ka jaqjaqlayso waa garteed, laanna waxeedii baa socon waaya, soo ma? Mashruuceedii baa socon waaya. Sidaas daraaddeed rag ha ahaadaan, dumar ha ahaado, haddaad aragto dad culimmada maagaya ama neceb haddaad aragto, macnuhu waxa weeye sidaas waay. Waa in marka lagu baraaruga waayo oo aynan masaladu inaga khaldamin. Waxaa laysku haysta bulshadan muslimkaa weeye, culimmaduna ay doonaysa inay hagaajiso dadkaas diinlaawayaasha ee calmaaniyiinta ee rag iyo dumarlana ay doonayaan inay dariiqa shaytaanka iyo gaalnimada iyo fujuurka iyo fisqiga inay ummadda u horseedaan oo ay muxuu ah jidkaa mariyaan, culimmaduna ay ka hayaan. Saasaa marka nacaybka keenaysa in la naco iyo in la caayo iyo in la aflagaadeeyo. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran sheekhana. Su-aashan kale waxay leedahay, qof loo soo wakiishay inuu gabar meheriyo, asagana qof kale ma u sii wakiilan karaa?
Maxaa loo wakiishay?
Gabar inuu meheriyo weligeeda ayaa usoo wakiishay, asagana qof kale ma usii wakiili karaa? Su-aasha labaad, sheekhana, masaajid ayaan dhisayay, nin qaad ka ganacsada ayaa ii imaaday, lacag buu ii dhiibay, anigana waan garani lacagtii, marka masaajidka waan ugu dari karaa?
Masaajid.
Masaajid. Su-aasha saddexaad, sheekho, waan waaswaas badanahay. Salaada markaan galo waxaa maqlay in nabigu dhahay qofka markuu waaswaaso nafti ha sameeya, yani candhuuf la tufayo saddex jeer. Sidee loo tufaa? Salaada ayaan ku waaswaasaa zaa'id. Marka waxaa maqlay qofka markuu waaswaaso inuu acuudu billaahi min ashaytaan rajiim markuu dhaho uu tufo, yani Ha, sideen u tufaa?
Bidixda.
Salaada hadday iga khasanto maxaan sameeyaa? Yacni intaan tukaday ayaan garan waaye, maxaan sameeyaa? Su-aasha ugu dambeysa.
Masalada Hore, ruuxa guurka loo soo wakiishay isaguna cid kale ma sii wakiilan karaa? Tawkiilulwakiil. Masaladaasi haddii cidda ku soo wakiilatay ay ku tidhaahdo hebel waad ku wareejin kartaa ama hebel wakiil ka sii dhig, oy kuu ogolaato, Oo ay ku tidhaahdo cid kale waad wakiilan kartaa, taa way iska caddahay oo isagaa kuu oggolaaday. Haddii curfiga iyo caadada iyo dhaqanku yahay in wakiilku uu cid kale wakiishana, iyadana way bannaan tahay. Waa masalada la yidhaahdo almacruufu curfan kalmashruuti shartan. Soomaalida markaynu nidhaahno, haaliban gabdhaha waxaa meheriya culimaa meherisa, soo maa? Sheekh baa meheriya, iyadoo uu ninku isagoon sheekh ahayn gabadha meherin karo, haddana sida qaalibka curfiga Soomaalida sheekh baa meheriya. Ninka la soo wakiishay ee gabadha guurkeeda loo soo wakiishay hadduusan sheekh ahayn, ninka soo wakiilanaya ee gabadha weligeeda ah wuxuu ogsoon yahay markuu soo wakiilanayaba oo curfiga ka og yahay inuu sheekh ku wareejin doono gabadha meheriya, soo ma? Maadaama uu curfigaasi jiro oo ku talagalkaasi jiro, ku talagalkaa iyo curfigaasa wuxuu keenayaa oggolaansho uu kuu oggolaaday gabadha wakiil baad ka tahay. Macnaheeda wax weeyaan sheekha meherin doona ku wareeji. Markaasi tawkiilkaasi sheekha la wakiilanayo way bannaan tahay, waxayna ku bannaan tahay, waxay ka dhigan tahay isagoo kuu oggolaaday oo kale, oo shayga curfiga ah oggolaansho lafdiyo ayuu la mid yahay oo la macnaya. Ayib, haddayna jirin taa iyada ah, ama idan lafdi ah ama idan curfi ah hadduusan jirin, markaa ma bannaana wax laguu wakiishay inaad cid kale usii wakiilato. Allaahuma hadduu ogsoon yahay sidaasoo kaleeto curfiga waxaa la mid noqon karaya, maalan wuxuu kuu wakiishay, soo dirsado, wuxuu kugu yidhi: war muxuu ahay niyahow, gurigayga baloodkayga agtiisa musqul iiga qod. Markuu sidaa ku leeyahay, ma wuxuu ka wadaa intaad godka gasho adigu qod, mise wuxuu ka wadaa hawshaa mas-uul iiga noqo, iigu dir cid qabata, soo ma? Marka wax weeyaan tawkiilka curfiguna wuu xadidaa, lafdiguna wuu xadidaa. Wixii shardiga lagu xidho ama lagu dhawaaqo ama curfiga iyo dhaqanka wixii laga fahmo iyadana way xadidaan. Ayib, su-aasha xigta waxay tahay, lacagta qaadka ka soo baxday masjid ma la gelin karaa? Lacagta qaadka ka soo baxday waa xaaraan horta, soo maa? Lacagta qaadka ka soo baxday waa xaaraan, ta sigaarka ka soo baxday waa xaaraan, ta tubaagada ka soo baxday waa xaaraan. Lacag xaaraan ku timid masjid ma la gelin karaa? Jawaabtu waxa weeye maya. Lacag xaaraan ku timid meelo kalea lagu bixinaya. Haddii uu ka toobad keeno ruuxii xaaraanta galay ee kasabkan xaaraantaa kasbaday, hadduu toobad keeno oo dembigii ka toobad keeno ama uuba bixinayaba, culimadu waxay isku khilaafsan yihiin, way isla ogol yihiin in masaalixda guud lagu bixinayo. Masaalixda guud macnaha waxa weye hataan soo tilmaannayo, jidadka iyo isbitaallada iyo muxuu ah goobaha waxbarashada iyo meelaha kale in lagu bixin karayo way qabaan. Laakiin goobaha cibaadada masaalixda caamkay ka mid yihiin ma lagu bixina mise lagu bixin maayo, muran baa ku jira. Oo qole waxay culimmada qaar waxay leeyihiin meesha cibaadadu waa ka duwan tahay, masaajid iyo goobaha cibaadada yaan la gelinin waxaan xalaal ahayn oon xalaal ku imaanin. Marka khilaaf baa halkaa ku jira. Ixtiyaadka iyo dadaalkuna wuxuu ku jiraa inaan la gelinin masaajidda lacag asal ahaan xaaraan ka soo jeeda. Ayib, ta kale waxay tahay ruuxa waswaaska qaba oo salaadda gudaheeda ku waswaasaya, nabigeenu sal alla alay wasalam wuxuu siiyey talooyin fara badan dadka waswaaska qaba. Waswaaska asalkiisa shaytaan baa ka yimaada, yuu ka yimaadaa, alladii yuwaswisu fii suduuri innaas, shaytaan baa ku waswaasinaya. Shaytaanku markuu ku waswaasinayana daawuu leeyahay. Daawadiisa waxaa ka mid ah inaad Ilaahay ka magan gasho. Waimaa yanzaqannaka min ashaytaani nasqun fastacid billaah Ilaahay magan gala, alla ku car. Waxaa ka mid a waswaaska uu ku waswaasinayo in aadan ka rumaysanin, sida nebigu ku taliyey sal alla alay wasalam, ha hor ordin, waxa uu kuu sheegayna ha rumaysanayna, beeni. Hadduu ku yidhahdo salaaddii kuuma xidhmin, ka soco. Isagoo kale salaaddii kuuma xidhmin kule, ka soco. Isaga oo kule weysadii kuuma dhammaystirna, ka soco. Beeni. Haddaad istidhaahdo waa saxe arrinkan sax, markaasi godkuu rabaad ugu dhacday, waa ku sii wadaya, haddana waswaaska waa kugu sii siyaadinaya. Marka inaad iska xidhaa la rabaa. Hadduu maalan kuu dhex fadhiisto faatixadoo kale, dadka qaarkood waxaad arkaysaa ayagoo ku celcelinaya iyaaka iyaaka iyaaka, ama alxamdu lilah alxamdulillah buu ku celinaya, ama salaadda markuu galayo allah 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 akbar allah allah allahu akbar. Marka celcelinta aad ku celcelinayso asagii baa kuu dhex fadhiya. Maxaa la rabaa? Wuxuu ku leeyahay salaadaadii ma xidhmin, allahu akbar si saxa maadan u dhihin. Haddaad istidhaahdo waa runtiiya marka sax oo allahu akbar ku celi, haddana ku celi, haddana ku celi, waa suu rabay, wuu ku wadi. Maxaa la rabaa marka? Isagoo kule kuuma xidhmin, hal mar allahu akbar intaad tidhahda ka dhaqaaq. Haddaad sidaa yeesho oo warkiisa aadan rumaysanin, marka dambe ood ka madax adeegto, marka dambe waa isaga kaa tegaya. Warkan mid la karaya ma aha buu dhihi. Ilaahayna aada magan gasho tabaaraka wa tacaala. Laakiin haddaad istidhaahdo waxbaa khaldane sax, markaasi tilaabadaa waa kaasii gudbinayaa, mid kaluu kugu gudbinaya, mid kaluu kugu gudbinaya, ilaa uu diinta kugu xidhiidhiyo, aad markii dambe nacdo, cibaadadii kugu adkeeyo, aad istidhaahdo waxa isaga tagba. Marka dambe halkaasuu kugu wadaa, diin la'aan buu kugu wadaa. Marka waxa weye ilaahay ka magangal, muxuu ahay candhuuf ku tuf, ilaahay ka magangal, muxuu ahay warkiisana ha rumaysanin ilaa aad xaqiiqo aragto. Shaki o dhan waxba ha ku dhisan, shaki oo dhan waxba ha ku dhisin. Nabigeenu sal lay slam ilaa heer wuxuu gaadhsiiyey midkiin markuu salaada ku jiro dabaduu kaa afuufaya, markaasuu ku leeyay neef baa kaa soo baxay. Rasuulku wuxu uhi sal alla alay wasalam, salaadda ha ka bixin ilaa aad ama ur aad dareento ama adeesh shanqadha maqasho. Soo maaha? Ha rumaysanin, leanna waxaan jirin buu waxaan jirin buu kaaga dhigay wax jira, wax jira. Wuxuu rasuulku tilmaamay sal alla alay slam dadka qaarkood oo dahaarada uu ka galay oo markuu istijiisanayo uu leeyahay daahir mababa tihidba, waxbaa kaa soo baxay. Dadka qaarkood waxaad arkaysaa, sheekh, salaadda markaan galo unbaa neef iga soconaysa, salaadda markaad ka baxdood bannaanka joogtana wax neefa igama socoto, wax ka jira male. Maxaa keenay salaadda dhexeedana inay neefi kaa socoto, markaad baxdana neeftu istaagto? Neeftan salaadda gudaheeda wax jira maaha, waa waswaas, isaga unbaa kugu akhrinaya, soo ma? Mid baa wuxuu leeyahay waan soo istijooday, markaan soo istijooday kadib xubinkaygii taranka waxunbaa ka soo baxayo, waxbaa qoyan. Nabigu wuxuu ku taliyey mataqaanaa kaasoo kaleeto, wuxuu yidhi meeshaa iyadaa markaad soo istijaysato xubinka meesha ku beegan ee maradaadaa biyo ku saydh qo, kadibna waxaad dhahdaa markuu ku yidhaahdo waxbaa kaa soo baxayoo meesha waxbaa qoyan, waxaad dhihi ma ahe waa biyahan ku saydhay, anaa qooyey. Maxaa la rabaa? Waswaaskaa lagaa daaweynaya, soo maaragti? Waa inkaaran yahay. Dadka qaarkood soo u wado diintuu ka saaraa, dadna wuu ku adkeeya. Marka aad iyo aad isagala dagaalama, oo ciddii qabtana waxaa la rabaa inuu tillaabooyinka shareecadu jidaysay uu maro suu isaga daaweeye. Nacam.
Su-aalaha u dambeeya sheekh waxay tahay, su-aasha waxay tahay, waa xalay baan ku weydiinay laakiin waxay dhaheen sidaa meehen. Waa su-aasha faatixada ku saabsan. Walaalku wuxuu dhahay dadkan soo islaamo markay soo islaamaan faatixada ma garanayaan, markii la dhaho waa lidin bari way diidayaan, waxaan ku sameynaa? Su-aasha labaad, gabar baa waxay tidhi sheekh, anoo shaqo ku daalay, marka aan shaqaynaya gurigaan ka shaqaynaya waan daalay, marka xaajiga markuu ii baahday waxaan ku yidhi caado ayaan qaba, marka dembi ma iga soo gaaraya? Su-aasha ugu dambeyso, Chickenka lagu qalo mashiinka ma la cuni karaa? Chickenka mashiinka lagu qalo ma la cuni karaa?
Su-aashu hadday tahay dadka soo islaamay faatixada aan karaynin maxay samaynayaan? Ruuxu markuu soo islaamo inta uu faatixada baranayo, faatixada inuu barto waa qasab, oo salaada adkaarteeda iyo qaabka loo tukada iyo inuu barto. Intuu marka ka baranayo wuxuu la imaanayaa wuxuu kari karo. Dadku la tukanayaa, rukuucdii sujuuddii wuu la imaanayaa. Inta la akhriyana wixii markaa uu garanayuu ka akhrinayaa. Haddii faatixada uu ku adkaato oy u fududahay laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir, beddelka faatixada wuu akhrin karaa intuu faatixada ka baranayo. Laakiin tan hadda say ugu adag tahay faatixaduna ugu adag tahay marar fara badan, soo maa? Marka kolba intuu rabo intuu kari karo ku tukanaa, kolba intuu kari karo ku tukanaa, afcaashii wuu samaynayaa, waxa la akhrinayana kolba inta uu barto ayuu akhrinayaa, salaadiisuna saasay sax ku noqonaysa. Laanna waxa weeye waa ruux markaasi macduur ah. Ama ruuxii muslimka ahaa ee xalay aan ka soo jawaabnay ka gaabiyey faatixada barashadeeda, kaasi salaadiisu asixi mayso ilaa faatixada uu saxo akhriskeeda. Maxay ku kala duwan yihiin? Kan waa muslim cusub, ya cudurdaar buu leeyahy, adiguna muslim horaa tahay, cudurdaar ma lihid. Qodobka labaad, haweenaydu hadday ninkeeda oo u baahan ay ku cudur daarato caadaan qabaa, waa beenaley. Marka labaadna xaqii ninkeeda iyo gogashay diiday, khiyaanayna ku diiday. Haweenaydii ninkeeda xaqa gogasha u diidana, nabigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, ka zuuli mayso inuu Alla u cadhaysan yahay ilaa ay ka noqoto. Lacnad baa ku dhacaysa macnaha. Marka hadday si toosa u diidana waa la mid, hadday waxaan jirin ku marmarsooto oy khayaanto oy been u sheegtana kaba sii daran. Leanna wax weeyaan waa xuquuqda ninkay ka mid tahay inuu xaaskiisa xaajada ka guto. Ayib, su-aasha u dambaysa waxa weeye, digaagta lagu gowracay mashiinka lagu dilay hilibkeedu ma bannaan yahay? Digaagta haddii aan la gowracin, cidda gowracaysana ayna muslim ama kirishtan saxa ama yahuudi aynan ahayn, bismillaahina aan lagu gowracin, waa bakti. Waa in marka la gowracayo bismillaahi lagu gowraco. Cidda gowracaysa ama waa inuu muslim yahay, ama waa inuu kirishtan yahay kiniisadda aada, ama waa inuu yahay yahuudi yahay, ahlulkitaab. Intaa waxaan ahayn oo gaaladan aan la noole cawaamta ah een diinta lahayn, xataa hadday gowracaan oo bismillaahi ku gowracaan waa bakti. Haddii uun mishiin lagu dilana waa bakti, soo ma? Yaani mishiin baa qoorta ka goysay ama mishiin baa dishay, kadib baa hilibkii la isticmaalaya, waa bakti, ma bannaano. Sidaas daraaddeed hilbaha iyo ama digaag ha ahaado ama xoolaha ha ahaadaan, waa in gowracooda cidda gowracaysana layska hubiyo, gaar ahaan meeshu hadday yaani gaalada ay u badan tahay aan ahlulkitaabka ahayn, gowraca in layska hubiyo, hilbahana layska hubiyo, oo aan muxuu ahay lagu kaaftoomin keliya mishiin baa soo qashay. Marar fara badanna mishiinahaasi iyo kambaniyadan inta badan digaagta ka shaqeeya, sida qaalibka waxa weeye, maadaama ay digaag fara badan ay qalayaan, in ay gowracaan oo shuruudii maraan uma badnaa. Waa in markaa aada looga taxadaro waay. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayran sheekh. Su-aashan Isliibay ka timid, waxay leedahay baabuurta tagaasida ee online-ka ah maalmahan waxay bilaabeen in dadka soo raaca ay tashkiiliyaan. Darawaladii waxaa loo tababaray Oo waxaa la xifdisiiyey aayado Qur'aan oo gooni ah, tafsiir qaldan laga bixiyey baa darawaladii la xifdisiiyey. Marka ruuxu markuu soo raaca, markiiba waxay ku furahayaan tashwiish. Applicationka laftiisii ee Uberka ahaa tafsiirkii bay soo geliyeen. Ruuxu markuu arko waxay leeyihin halkaa ka fiir. Inta badan waxay targetka saaraan dumarka iyo dhallinyaradan timaha la baxay. Marka darawaladii waa la xifdisiiyey aayadihii qaldanaa, Qur'aan ahaan iyo tafsiir ahaanba. Marka waxay leeyihiin dadkii marka waa saddex nooc: qaar raacay ooba rumeeyeyba, iyo ruux diinta wax ugu bilownaayeen oo la dooday, iyo ruux ka aamusay. Marka barnaamijkaas hadda Uberadii iyo tagaasida online-ka kusoo kordhay, maxaa laga qaban karaa? Su-aasha labaad, application waxaa jira mobeelada lagu soo degsado oo wuxuu ku xasuusiyaa dikriga. 10 daqiiqo kadib baad ku xiranaysaa, 15 daqiiqo kadib baad ku xiranaysaa. Wuxuu leeyahay subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaha illa Allah wallahu akbar, salliga nebiga wuu ku xasuusinaya mar walba. Marka waxaa dhacaysa marmar anoo musqusha ku jiro inuu dikriga uu xuso oo laa ilaha illa Allah uu yidhaahdo, nebiga uu ku salliyo. Marka waana inta badanna waa la ilaawa oo lagama xiri karo. Marka musqusha dhexdeeda inuu mobilkii uu dikriga uu Ilaahay ku xuso.
Wixii ka shaqaynaya ama qur-aan ha u isticmaalo ama adkaar ha u isticmaalee, ama diinta in macnaheeda la qalloociyo, ama iyadiiba in loo isticmaalo in dadka lagu baadiyeeyo, lagu lumiyo, ama app ha ka timaado application, ama taxi ha isticmaalo, ama gaal ha isticmaalo, ama muslim ha isticmaalo, ma bannaana. Waxaasoo kale na waxay u baahan yihiin in hadday jiraan in laga digo oo dadka looga digo. Qodobka labaadi waxa weeye, muxuu ahay, mobileka in aad yani wax weeyaan aada geliso applicationadan ku xusuusinaya dikriga, ku xusuusinaya musqusha gudaheeda. Marka inuu telefoonkii uu muxuu ahay uu ka dhawaaqo Ilaahay xuskiisa, subxaana Allah, alxamdu lilah, allahu akbar, ma bannaan tahay adoo suuliga ku jira? Muxuu ahay, suuliga gudihiisa waxaan la ogolayn in Ilaahay lagu xuso marka aada qaawan tahay. Markaad qaawan tahay baa nasku ku soo arooray inuusan ruuxu Ilaahay xusi karin. Laakiin haddii aada suuliga ku jirto aadna asturan tahay, Ilahay waad xusi kartaa. Musqushii waad ka soo kacday, waadna is asturtay, suuligii baad ku jirtaa, subxaan Allahi, alxamdulilah, allahu akbar waad dhihi kartaa, waxna soo diidaya ma jiro. Marka hadduu waxa ku xusuusinaya uu mobile yahayna iyo application mobileka ku jirana, ayadana dhib male. Adiga ma xusaysid, adigii ma aha. Markaad qaawan tahay Ilaahay ha xusin lagu yidhi oo aamus lagu yidhi ma ahe. Waxa weeye waa application iyo telefoon aan mukalaf ahayn wax ka dhawaaqaya waay. Marka kaana qur-aan bannaanka laga aqrinayo adoo dhegaysanayo kale waa, ama sawd bannaanka ka baxaya adoo dhegtaada ku dhacayo kale waa. Wax mushkilo weyn ma leh. Waxaa la diidanya wax weeyaan uun ruuxa xaajada gudanaya marka uu qaanwaya xaajada gudanaya ha hadlin, Ilaahay xuskiisa mee hadal oo dhan baan lagu ogolayn. Amaa suuliga gudihiisa ruuxii oon qaawanayn oon xaajo gudanaynin in Ilaahay la xusuusiyana wax diidaya ma jiro, inuu isagu Ilaahay xusana wax diidaya ma jiro. Wallahu aclam.